Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Barnaamijka qodobada aad ku maqli daawan doontaan ama aan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid a Midowda Musharaxiinta oo soo jeediyey tallaabo ay doonayaan in laga qaado ama in la qaado kadib muddo kororsigii shalay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu baarlamaanka u sameeyey. Sanadka Maraykanka oo ka hor yimid muddo kororsiga hay-adaha dowladda Soomaaliya ee muddo xileedkooda uu dhammaaday. Sidoo kaleete barnaamijka inta uu socdo xogaha aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ahaa Saadiq John, taliyihii gobolka Banaadir ee shalay xilka laga qaaday, iyo inta laga yaqaano iyo qofka uu yahay ayaan macluumaadkiisa idinla wadaagi doonaa daawadayaal dhegeystayaal. Xogahaasi iyo wixii kaleete macluumaada ee noo raaca ee wararka Soomaaliya kadib muddo kororsigii shalay baarlamaanka uu sameeyey ayaan barnaamijkan si gaar ah ugu eegeynaa. Ee kusoo dhowaada, aynu ku bilowno daawadayaal. Midowda Musharaxiinta ama xubnaha Midowda Musharaxiinta mucaaradka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si adag uga hadlay xaaladda cusub ee dalka Soomaaliya uu galay, gaar ahaan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn qoraalka waxaa lagu sheegay in go'aanka ka soo baxay golaha shacabka ee muddo kordhinta loogu sameeyey hay-adaha dowladda uu yahay mid sharci darro ah, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkoodii oo 4 sano ahaa sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Golaha Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dastuurka dalka iyo shuruucda u taalla dalka ay jebiyeen koox yar oo uu hogaaminayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kale golaha ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed in meel looga soo wada jeesto wax ay ugu yeereen kelitalisnimo dalka lagu burburinayo, sida ay hadalka u dhigeen. Ugu dambeyn Midowda Musharaxiinta ayaa qoraalkooda ku soo hadal qaaday tallaabadii uu qaaday taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, iyagoo oo sheegay in uu iska diiday qaadashada amaro guracan oo lagu burburinayo dalka Soomaaliyeed. Qoraalka Midowda Musharaxiintana waxa uu u dhugmeeyey sidan: Midowga ama golaha Midowda Musharaxiinta wuxuu si adag u diidayaa muddo kororsiga sharci darrada ah ee uu ku kacay shalay guddoonka golaha shacabka oo muddo xileedkiisu dhammaaday sida ku cad qodobka 60aad ee dastuurka dalka. Muddada xilhaynta baarlamaanka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta la dhaariyo. Labada gole ee baarlamaanka ayaa inta uusan idlaanin muddo xileedkooda si wada jir ah u ansixiyey heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebtembar sanadkii 2020 ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada kuwa federaalka ah ee xilkooda uu dhammaaday haatan. Goluhu waxa uu caddeynayaa in dastuurkii dalka iyo go'aankii labada aqal ee baarlamaanka ay jebiyeen koox yar oo uu hormuud u yahay madaxweynaha iyo guddoonka golaha shacabka oo muddo xileedkooda uu dhacay ama uu dhammaaday. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay meel uga soo wada jeestaan difaaca dalka iyo ka hortagga kalitirisnimada dalka lagu burburinayo. Wuxuu ugu dambeyn goluhu bogaadinayaa tallaabada uu qaaday taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo iska diiday amarada guraacan ee danta dalka iyo dadka lagu burburinayo. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa saraakiisha kale ee ciidanka in ay waddadaasi aysan qaadan si ay sumcaddooda iyo tan dalka ay u badbaadiyaan. Xogo kale oo hoose oo aan helay ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan in Midowda Musharaxiinta ay doonayaan in ay ku dhawaaqaan dowlad, islamarkaana la doonayo in Sheekh Shariif loo doorto in uu yahay ama lagu dhawaaqo madaxweynaha Soomaaliya, halka Professor Maxamed Cabdi Gaandi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu noqonayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, ayaa isagana xoguhu waxa ay caddeynayaan in loo magacaabi doono guddoomiyaha baarlamaanka. Hase yeeshee dadka qaar iyo dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxay u arkaan in tallaabadaasi ay uga sii dari karto xaaladda cakiran ee Soomaaliya. Sidoo kaleete dadka qaar ayaa waxa ay qabaan in Midowda Musharaxiinta ama golaha badbaadada aysan ku degdegi karin in haatan ay ku dhawaaqaan dowlad, taas oo uu Sheekh Shariif hogaaminayo, islamarkaana Jubbaland iyo Puntland iyaguna ay qayb ka noqon doonaan dhanka kooxdaasi.
Waynu ogaan doonaa wixii macluumaad ah iyo tallaabada kaleete ee ay qaadaan Golaha Midowga Musharaxiinta ee Maraykanka. Golaha Sanadka Maraykanka ayaa ka hor yimid muddo kordhinta uu Golaha Shacabka shalay u sameeyey madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday iyo hay'adaha kale ee dowladda federaalka, muddo kordhintaasi oo 2 sano ah. Qoraal ka soo baxay Guddiga Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ee Sanadka ayaa lagu sheegay in ka shaqaynta muddo kordhin ay jabinayso xeerarka dimuqraadiyadda, islamarkaana ay halis xasilooni darro u horseedayso ama ay u keenayso Soomaaliya. Doorashooyin wakhtigooda ku dhaca waa tiir muhiim u ah dimuqraadiyad caafimaad qabta. Ka shaqaynta muddo kororsi waxay jebinaysaa xeerarka dimuqraadiyadda, waxayna halis xasilooni darro gelinaysaa Soomaaliya. Saamileyda siyaasadda waa inay heshiis gaaraan. Isku dayada lagu waxyeeleynayo wadahadallada ku aadan waddo loo maro codbixin la isku halayn karo waa in ay joogsadaan, ayaa lagu yiri qoraalka Golaha Sanadka ee Maraykanka. Kasakow qoraalka sanadka, ma jiro weli wax rasmi ah oo ku aadan muddo kordhinta ama war rasmi ah oo ku aadan muddo kordhinta oo ka soo baxay dowladda Maraykanka ama hay'adda fulinta. Sidoo kale waxaan jirin falcelin ay arrintan ka sameeyeen hay'adaha iyo dowladaha kale ee reer galbeedka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ay weli ka hadlayaan tallaabada ay qaadi lahaayeen, oo aysan jirin ilaa iyo hadda wax tallaabo ah ama wax jawaabaha oo ay ka bixiyeen. Dad badan ayaa waxa ay sugayeen muddo kordhintaasi markii ay dhacday in beesha caalamka xubnaheeda ku sugan Muqdisho ay jawaab degdega ka bixiyaan, balse waxaad moodaa inay ka fiirsanayaan tallaabada iyo jawaabta ay ka bixinayaan muddo kororsigii shalay baarlamaanka uu sameeyey hay'adaha dastuuriga ee muddaxileedkoodii u dhammaaday. Waxay sidoo kale wadahadalla la leeyihiin madaxweyne Farmaajo oo ay kala hadlayaan, waa xubnaha beesha caalamka, inuusan saxiixin sharciga baarlamaanka ee muddo kordhinta. Inkastoo Farmaajo uu soo dhoweeyey sharciga, haddana weli ma saxiixin, taasi oo micnaheedu yahay inuusan dhaqan geli karin ama uusan dhaqan gelin, waxaana la rumaysan yahay inuusan ku degdegi doonin. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa saxiixi doona oo keliya ahaa sharcigii baarlamaanka shalay ay ansixiyeen ee saxiixi doona. Marka uu saxiixo ayuu dhaqan geli doonaa, balse haddii uusan saxiixin, taa micnaheedu waxa ay tahay in uusan noqon doonin sharci dhaqan gala. Waxaana dadka qaar ee daneeya arrimaha Soomaaliya ama u dhuunduleela siyaasadda Soomaaliya ay qabaan inuusan ku degdegi doonin madaxweynuhu inuu saxiixo sharcigaasi ilaa inta xaalku uu iska bedelayo. Beesha caalamka ayaa rumaysan in xaqiiqda ah in sharciga aanu weli dhaqan gelin ay siinayso fursad ay uga dhaadhiciyaan Farmaajo in laga laabto, taasi oo ah mid ka mid aha sababaha aysan weli u soo saarin qoraal rasmi ah. Haddii madaxweynaha uu saxiixo, waxaa la rumaysan yahay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay ka mid yihiin aqoonsiga oo lagala laabto dowladda federaalka, taageerada dhaqaale oo laga jaro iyo cunaqabatayn la saaro shakhsiyaadka ku lugta leh arrintan. Maraykanku waxa uu ka mid yahay dowladaha saameynta ku leh Soomaaliya, waxa uuna Maraykanku tababar iyo weliba mushaar siiyaa ciidanka Danab oo ka mid ahaa ciidamada ugu tababarka fiican ciidamada Soomaaliya. Aynu kusii soconno xaaladda Soomaaliya ee cakiran iyo weliba tallaabooyinkii shalay Muqdisho ka dhacay iyo waxyaabihii ka dhashay. Saadiq John waa taliyihii gobolka Banaadir ee shalay subaxii isagu ishortaagay kulankii baarlamaanka, kaas oo markii dambe taliyaha booliska Maxamed Xasan Xijaar uu xilki ka qaaday. Haddaba maxaa laga yaqaanaa Saadiq John? Waa kumase Saadiq John oo magaciisa oo saddexan uu yahay Saadiq Cumar Xasan, naanaystiisuna tahay Saadiq John, ayaa ku dhashay deegaan ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Itoobiya. Saadiq ayaa la sheegaa in uu horaantii 1993dii uu u soo wareegay Muqdisho, isaga oo markii dambena 2002dii uga sii gudbay dalka Kenya, kadibna dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo uu kasii aaday London, waxaana dalka uu dib ugu soo laabtay sanadkii 2014kii. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay, waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha NISA ee Galmudug, sidoo kalena sanadkii 2017kii loo magacaabay taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir. Taliyihii hore ee hay'adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ay soo wada shaqeeyeen muddo dheer Saadiq John ayaa ku qeexay inuu yahay nin howlkar ahaa oo shaqadiisa sida ugu habboon uga soo baxa. Waa nin aan saaxiibo ahayn oo aan si dhow u soo wada shaqaynay, Laga soo bilaabo London tan iyo intii aan madaxda u ahaa. Waa nin aan u soo xushay geesinimada, howlkarnimada, hawsha aad u dirtana ka soo dhalaali kara. Waa nin madaxda ka sarreysa daacad u ahaa, shaqadana aad ay u dirto oo aan qaybinayn ama aan shaqadaasi si aan ama aan shaqadiisa musuqmaasuqaynin, go'aan qaadashadiisuna ay fiicneyd, ayuu yidhi Sanbaloolshe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowr jeer warbaahinta ka weeraray Saadiq John, waxaana xusid mudan in muddo ka hor uu dowladda Turkiga ku dhaliilay laba wajiilanimo, kadib markii ay bilad sharaf guddoonsiisay Saadiq John oo uu ku eedeeyay gacan ku dhigla dilay shan ka mid a ilaaladiisa xilligaasi oo la weeraray hoygiisa. Waxa ayna ahayd sanadkii 2017-kii bishii Disembar. Saadiq ayaa lagu bedelay taliyaha ciidanka Harmacad Farxaan Qaroole oo isna ah nin da'yar, kaasi oo noqonaya taliyaha cusub ee ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Intaas waxaan uga gudbaynaa xogaha iyo waxa ay dadku ka yaqaanaan Saadiq John oo shalay laga qaaday xilkii. Bal warar kaleetana ee aynu eegna ee dowlad goboleedyada ee Puntland, dowlad goboleedyada saddexda iyagoo taabacsan dowladda federaalka ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa u muuqda in ay ku kala qaybsameen muddo kordhintii shalay loo sameeyey hay-adaha dastuuriga ah ee muddo xileedkooda uu dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanku ay ugu horeeyaan. Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa si wada jira warqad ay u soo saareen waxa ay ku soo dhoweeyeen go'aankii baarlamaanka Soomaaliya, waxaana warqadooda lagu yidhi: madaxweynaha Koonfur Galbeed ama madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa soo dhoweeyey go'aanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu maanta qaatay arrimaha ama uu ka qaatay arrimaha doorashooyinka qaranka, kaasi oo dalka dib ugu celinaya doorasho qof iyo coda. Inkasta oo dowlad goboleedka Galmudug aysan ilaa hadda arrintaasi si toos ah uga hadlin oo mid ka mid ah wasiiradooda uu beeniyey. Dowlad goboleedyada kor ku xusan, ayaa lagu yiri qoraalka warqadaasi, iyo gobolka ama maamulka gobolka Banaadir mar walba waxaa ka go'nayd hirgelinta heshiisyadii doorashooyinka, iyaga oo dadaal badan ku bixiyey xalinta tabashooyinka farsame ee kasoo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaan garab taagannahay, baa lagu yidhi warqadan, hay-adaha dastuuriga ah ee heer federaal, waxaana ugu baaqaynaa shacabka iyo weliba hormuudka dadka Soomaaliyeed in ay sida ugu habboon u qaataan doorka muhiimka ah ee golaha shacabka ay siiyeen geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Inkasta oo Galmudug oo horey madaxweynahooda uu u sheegay inuusan taageeraynin muddo kororsi, weli aysan si faahfaahsan uga hadlin qodobkaasi. Intaasi baynu ku eegaynaa xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Dhinaca kaletana, Maraykanka ayaa eedeyn culus u jeediyay dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, waaxda dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka, kuna saabsan xaaladda Soomaaliya ee sanadkii 2020-kii, ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kacday falal wax u dhimaya dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka. Qoraalka oo ahaa mid dheer ayaa dowladda federaalka lagu eedeeyey in ay ku kacday falal ka baxsan bini'aadanimada, sida xarig sharci darro ah, dad gacanteeda lagu waayey, diidmada isu soo baxyada shacabka, baaris la'aan iyo arrimo kale oo ka hor imanaya xeerarka caalamiga. Warbixinta ay wasaaraddu qortay waxaa lagu sheegay in 60% dilalka dadka rayidka ah loo geystay ee ka dhacay Soomaaliya intii u dhexaysay bishii November sanadkii 2019-kii ilaa Agost sanadkii 2020-kii ay ka dambeeyeen xoogga Shabaab. Waxaana intaasi dheer isla waqtigaasi in dowladda ay riday 32 xukun oo dila, taasi oo ay maxkamadii amartay. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda ay caburisay warbaahinta, waxaana si gaara loogu xusay in weriye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja la haystay in u dhaxaysay ama intii u dhaxaysay bishii Febraayo ilaa bishii Agost sanadkii 2020-kii, kadib markii lagu eedeeyey in uu gacansaar la lahaa kooxda Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in aysan wax ixtiraamo siinin sharciyada xarigga, sida inaysan haysan karin qof aysan u haysan warqad xiritaan, iyada oo taasi ay ogyihiin. Haddana Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka waxa ay sheegtay in ay iska indhatirtay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay in dadka loo soo qabto arrimaha siyaasadeed aan badankood sharciga la marin, waxayna tusaale u soo qaateen Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo tan iyo 2018-kii xiran maxkamad la'aan. Intaasi keliya lagama harin ama loogama harin eedaha dowladda federaalka. Saraakiilta sare oo xukuumadda ka tirsan ayaa lagu eedeeyey in ay magacooda iyo magaca dowladda dad uga barakiciyaan goobo ay deganaayeen ama ay xoog uga qaataan. Arrimaha warbaahinta oo aada loogu dhaliilay dowladda ayaa waxaa la sheegay in ay guulo ka keeni weysay baaritaanada ay ku sameeyeen dilalka loo geystay Cabdiweli Cali Xasan, Maxamed Sahal Cumar iyo Hodan Naaleeye. Waxaa intaasi dheer in xorriyadda hadalka oo ay caburiyaan lagu eedeeyey, sida xariggii ay u geysteen Cabdicasiis Gurbiye oo ka tirsanaa warbaahinta Goobjoog. Ugu dambeyntii, dowladda Maraykanka waxaa si weyn dowladda Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loogu dhaliilay in ay diiday isku soo bax weyn oo ay abaabuleen mucaaradka, taasna ay ka hor imanaysa dastuurka. Waxaana jirta sidoo kale in guddiga maaliyadda lagu eedeeyey in ay jiraan hay'ada si xisaab la'aanaha qandaraasya ula galay dowladda. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo goobaynaa xogihii ugu dambeeyey macluumaadka Soomaaliya. Tan iyo intaynu dib isugu soo laaban doono dhowaan wixii macluumaad ay kusoo kordha arrimahaasi, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.